Waxaan leenahay markaan u soo degno ataaquut alcaaqil min xaythu atakfiir wa cadam atakfiir qismaani. Maxaa yeele lindiraajihi taxta qaacidat man lam yukafir alkaafira fahuwa kaafir. Qaacidada marka la khulaaseeyo, ta'siilku waxaa weeye man lam yukafir alkaafira fahuwa kaafir, afar qodob bay u noqonaysaa. Ataaquut alcaaqil alladii lam yantasib ila alislaami waa soo gelahaya. Alkaafir alasli ninkaan takfiirinin ama ka shakiya waa kaafir. Sidoo kale man ajmacat alummatu calaa kufrihi wa takfiirihi wain intasaba ila alislaam, ka Musaylimati alkadaab. Rasuul baana, Ilaahay baan rumeeyey, Nebi Maxamedna waa rasuul, ana rasuul baan ahay, Allana waan rumeeyey, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii wa Muxamed rasuulullah buu taagnaa. Maysan inkirsanayn, moogta nimankaas waxay dhaheen shirkaan ku nahay, hawshu waa wadaagnaa. Ninkay ummaddu ku ijmaacday calaa kufrihi, asaguna haddaad ka shakido inuu gaal yahay, kaafir baa tahay. Wadaadaha qaarkood midkan kaafirka asligay tafriiqiyaano, kufaarta asliyiinta ah, yuhuud iyo nasaare iyo mushrikiinta, haddaad takfiirin weyda gaal baa tahay. Man sama allaahu wa kafarahu caynan ka Fircawn wa Ibliis wa Haaruun wa Qaamaan iyo muxuu ahay Abulahab iyo Abujahal iyo dadkan saa loo magacaabay ee caynan loo sheegay fardanna qismi bay ka dhigaan. Saddex bay markaa kugu noqon hayaan. Waxaa afar kuugu noqon haya man tabayana laka kufruhu, man tabayana wattadaxa laka kufruhu, inaad ka shakido biduuni daliil wa min duuni shubhatin taari'a, aad ka shakido inuu gaal yahay, adaa ku gaaloobaya. Alkaafir alasli cumuuman, man dakarahu allahu bicaynihi, man ajmacat alummatu calaa kufrihi, man tabayana laka kufruhu. Qaacidadu sidaas afartaa qodob bay leedahay. Laakiin weliga haddaad taagnaato, soo ma aha kaafirka asligaa basa taagnaato, waa sheeko aan soconaynin weeye warka asaga ah. Marka qismiga koobaad haddii qaacida kuu soo gadaya, xukmu man tawaqafa aw shaka fii kufri طawaaqiit markaad leedahay, tafsiilkii baa kuu geli, muntasib iyo hayri muntasib hainoo dambeeyo. Ninka asagu hayri muntasibka ila alislaam, hayri muntasib ila alislaam, ninkii ka shakeeya waa gaal. Man ajmacat alummatu ninkii ka shakeeya waa gaal. Man tabayan laka kufruhu bidaliili saxiix biduuni muxuu aha cudrin sharciyin, asna waa muxuu ahay waa gaal. Man cayanahu allahu tacyiinan wa tasriixan nafsa shay. Afartaas xaggaasay kugu baxday. Aynay iska soo gaabinno middaa iyadu muran ma laho. Waxaa weeyaan qaybta hadda laysku haystee waxaa weeyaan altawaaqiit almuntasibuuna ila alislaam, man tawaqafa fii kufrihim, maxaa tala ahaatay? Khulaasadii aan ku siiyey haddaad haysata haddee way iskaga kaacadaan, laakiin aynu qaybinno qismigan labaad, altawaaqiit almuntasibuuna ila alislaam. Afar xaalo wey, afar xaalo weeyaan. Nimankan dadku waa ka ishkaal galeen, maxaa jira? Wuu tukanhayaa, waana murtad munaafiqa, waa soomahaya, waa salaadahaya, waa xajinhaya, qur-aankii buu daldali, taraawixdii buu tukan, kaa sadaqa badan, kaa garh weyn, kaa orod badan, cumrada iskaga noqnoqo, xajka maalin baa ka baaqadhin. Wa maca dalika yushrik biاllah wayakfur biاllah, yartad, yactaqid waxaan loo baahnay, kufriyaad kufriyaad, yuqanin, balaayuu dhex fadhiyaa. Waxaabaa kaaga daran masaajid buu dhisahaya. Masjidka u weyn hadda ka dhisan Kambala, caasimadda meesha kore, muxuu caasimadda Kambala, yaa dhisay? Akfaru rajulin fi alcaalam alyowm, Musaylamat alcasr bay u yaqaanaan aima dacwa najdiya, muxuu ahaa ragga jooga aimatu tawxiid waljihaad, Musaylamat alcasr Mucamar Alkhadaafi asagaa dhisay. Ayib, waxaabaa kaaga daran yatbuc almasaaxif, majmac dhan buu leeyahy masaaxifta daabacdaba qur-aanka oo ilaa Afrika, Raas Casayr, Raas Kambooni gaadhaya, maca annahu taaquut min dawaaqiit alcaalam. Waa ishkaalka jirada, iltibaaska iyo labsigu meeshuu ka iman weeye. Sadaqaadku saa u sii daynhaya, tabarucaadka. Faman lam yukafir haa'ulaa'i الطawaaqiit almuntasibiina ila alislaam Ee kufrigu ka sugnaaday, ama markaa taaquutu cibaada ha noqdo, ama taaquutu xukmin ha noqdo, ama taaquutu mutaabacatin wa taacatin wa tashriicin ha noqdo, waad garanaysaani. Ayib, saddex xaalo wey ninkan aan takfiirinaynin ee nimanka aan kufrisiin. Lahu halaau xaalaatin. Alxaalaة اlأulى aladiina yansuruuna الطaaguuta wa xukmah walaa yubaaluuna bxukmi allahi, jaahidiina anfusahum biالsacyi fi iطfaa'i nuur illahi waikhmaadi kalimaatihi وmuxaarabati awliyaa'ihi walqaa'imiina bihi, fahaa'ulaa'i sadanatu الطawaagiit wa taraajumuhu الnaatiqiin bilisaanihi الdaaciina ilaa cibaadati kalcalmaaniyiina wاldimuqraatiyiina wanaxwihim miman laa khalaaqa lahum fi alaakhirati, fahada الsinfu laa shaka fii kufrihim. Ninkii takfiirin waaye baan leenaha muxuu yahay? Ha takfiirin waaye muxuu yahay? Ninkan waa taaquut, taaquutu xukmin ka tashriic, taaquutu cibaada, taaquutu taacatin wa mutaabaca weeye. Laakiin nin baan takfiirinaynin asagoo muslim sheeganaya. Waanu fiirinay, markaan telescob iyo mijar saaray, waxaan ogaanay takfiirin la'aanta wuxuu ku darsaday howlo khatar ah. Oo waa maxay? Taaquudkiibuba u gargaarahayaaba. Markay wahaabiya asagoo isgalaan, safka taaquudkuba ka dagaalami, xabadda wuxuu ka soo lisahayaa meeshii taaquudkii, xukumkiisibuu u gargaari, tawxiidkii diintii buu la dagaalami, wadaadihii mujaahidiinta buu baabi'ini, Ilaahay diinkiisiibuu muxuu ahaaye sheeb ka tuurahaya. Haaulaa'i waxaa loo yaqa waa sadanatu, waa khadamatu tawaaqiit, alkhadam, adeegayaashii iyo weytarihii iyo gabadhii jaariyada ee taaquudka u shaqaynaysa weeye, iyo asnaamtii muxuu ahaayey ee yuhuude muxuu ahaye kufaaru Quraysh maamulaysa. Waa turjumaan naatiqa bilisaani taaquut addaaciina ilaa cibaadati ataaquut kaalcalmaaniyiin waldimuqraatiyiin walshuyuuciyiin walra'samaaliyiin. Dabada geli kulligood, ha soo kala reebin. Hada haaulaa'i laa shaka fii kufrihim. Man shaka fii kufri taaquut haddana ku dara nasri iyo u gargaar ku dara, ka asagu waa gaal kale, taaquudkii buu raacay, kaa ku xugum yahay. Alxaala athaaniya man laa yacrifu xaqiiqata xaalihim, tawaaqiidan meesha joogta ee uusan takfiirin. War maxaa kugu dhacay? Warba ooma hayo sheekhu, Allahi ka Allah buu leeyahayba ninkaas. Kaasu maxaan ku samaynaynaa? Beerkaan ka xanshirinaynaa kaas. Ayib, haaulaa'i waxaa leenahay iyagu loo dhowaan maayo, jahli basida ahaya nimankaas. Leannu ninka asagu intuu kii hore intuu takfiirin waayey buu haddana naasarahu wa saanadahu wa saacadahu cala altawxiid wa ibaadati alsunna wa ikhmaad addiin wa muxaarabati almuwaxidiina walmujaahidiin. Sadana wey kuwaas, warkood waa dhammaaday. Man laa yacrifu xaqiiqata xaalihim ay yajhalu xaala haa'ulaa'i altawaaqiit wama waqacuu fiihi min alkufri, war ooma hayo, walaakinahu laa yajhalu xukma Allahi caza wajala fii amhaalihim, fahada saliimu alictiqaadi walaa shay calayh. Ninkan wuxuu leeyahay anugu muslim baan ahay, ninkanna warba ooma hayo. Bimacnaa xaaladdu yani hada waa jaahilu lxaal ee ma aha jaahil xukm. Ninka hore eenu takfiirinay maxaan ku gallay? Ya ninka hore maxaan ku gallay? Fal uu geystay, fal uu geystay baa ninkaa uu ku baaba'ay. Ayib, hadduusan xaqiiqada ogayn adigu xukum kaley noqonaysaa, laakiin waxaan ku gallay waa maxay? Waa annusratu, waa nin gaal la soo shirtagay, gaal la soo dagaalgalay, ummaddii la baabi'inhaya, warkiisu halkaas kugu xagan yahay. Ninkan waxaan leenahay waa saliimu lictiqaad liannahu jahila alxaal, laakiin bacdamaa loo sheegay xaaladii dawaaqidan uu ogaaday xukumkii Ilaahayna waa yaqaan oraan, laakiin xaaladdii buu jaahil ka ahaa, xaaladdii baa loo caddeeyey, hawlihiisii buu sii waday, ninka horuu raacahaya. Laakiin inta uu leeyahay anu ninkan nimankan takfiirin, maxaa yeelay waxay wadaanba war ooma hayo, islaamkoodunbaa ii muuqda mooyeen, gaalnimo ay sameeyeen iyo kufri ay ku dhaceenba wadaada war ooma hayo. Annagaa kuu sheegay, soo fadhiisan dheen, waan ku daldalaynaa hawlihii wahaabiyada. Bimacnaa nin baa wuxuu sheegtay cilmu lghayb, fulaan ibnu fulaan yaddaci cilma alghayb, ninkanna maba ogaba inuu cilmu ghaybka sheegto. Wahada laa yacrifu annahu yaddaci cilma alghayb walam yaطalic calaa xaqiiqatihi. Ninka haddee laa yaduru dalika iimaanuhu walaa yaqdaxu fii iimaani ninkaas. Bacdamaa laakiin xaqiiqada uu ogaaday iyo xaaladooda, warkiisu waa caddaanhaya, ninkaa warkiisu waa ku dhan yahay. Alxaala athaalia Hum aladiina iطalacuu calaa xaqiiqati الطawaaqiit walnawaaqidi walmukafiraat alatii qaamat bihim walaakin imtanacuu min takfiirihim. Saddexdaa xaalo wey. Nin sadana oo khaadima u shaqaynhaya oo daaquudkaa difaacahaya oo la dagaalgelahaya oo ka soo horreeya, warkiisii meel baynu dhignay. Nin asagu xaaladdaba aan ogeyn laakiin xukumka Ilaahay la socda. Nin xukumka Ilaahayna og, xaqiiqada nimankan ay ku dhaceenna la socda. Aladiina iطalacuu calaa xaqiiqati الطawaaqiit walnawaaqidi walmukafiraat alatii waqacuu fiiha, laakiin takfiirin mahaya buu leeyahay. Yadkhulu taxta hadihi alxaal waxaa soo gelay sinfaani min annaas. Muhiim jiddan way midaani. Ninku waa nimankan waxay ku dhaceen dawaaqidda waa og yahay, inay gaalnimo tahayna waa og yahay, laakiin imtanac can takfiirihi. Laba kooxood baa kuu soo geli. Sinfiga koobaad waa hum aladiina yactaqiduuna kufrahum wadalaalahum wayubgiduunahum walaakin laa yusarixuuna bikufrihim, wahum thalaathatu aqsaam. Sinfigii aan kuu sheegay laba sinfi baa soo galay. Ninka xaqiiqatu tawaaqiid ogaaday xaggana takfiirin waayo, horta asalkaasu ah xaqiiqatu tawaaqiid buu ogaaday iyo kufriga gaalnimadooda, wamtanac can takfiirihim. Sinfaani min annaasi baa kuu soo geli. Sinfiga koobaad waxaan idhi waa niman og inay dawaaqidan gaalo yihiin, xaggana baadi yihiin, xaggana neceb, laakiin laa yusarix bitakfiirihi. Inuu gaal yahay uu ictiqaadsan yahay, waxa inuu baadiyahina waa og yahay, nimankan dawaaqidana waa neceb yahay, laakiin ku addimi mahayo. In dibnihiisa laga maqo nimankan waa gaalo buu diidan yahay. Sinfiga koowaad waa sinfigaas. Ayagaas sinfiga koowaad aan ka dhignay baa saddex nooca. Nooca koobaad almustadcaf almukrah. War ma ogaata nimankan inay gaali? Waa ogahay, haye, waan aaminsanahay, waan necbahay. Haddaba waayay ku addin inay gaalo yihiinoo maqashii ha kaa maqle buu ihi, maxaa ku hayaan leenahay? Wuxuu ihi waxaan ahay mukrah, haddaan juuq dhaho ninkaa mukrah wey, qoorta i maqan buu idhi, minca iyo qudrana ma laha. Nimankaas ilaa zawaali tilka alcilla waxba looma haysto, ilaa ikraaha iyo istidcaafka meesha uu ka baxo waxba u raacan mayno. Walowlaa rijaalu mu'minuuna wa nisaa'u mu'minaat lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macara bigayri cilm liyudkhil illahu fi raxmati man yashaa. Ila almustadcafiina suuratu nisa ka akhri hadda waa taqaanaa, ilaa man ukriha waa taqaanaa, qur'aanko dhan dareeri. Nimanka waxba uma haysanno, lianno maanica u diida inuu ku addima nimanka inay gaalo yihiin, isagoo ictiqaadkiisa saxan yahay oo nimankii neceb oo qalbiyan ka takfiirinhaya oo col la ah buu ku dhiiran waaya inu dhawaa gaalo oo ayaga maqashiiyo ama ummadda kale u sheego. Sababkuna waa maxay? Manacahu cudurdaar, cudurdaarkaasuu ruqsadaasuu qaatay. Qismiga labaad aladiina yactaqiduuna kufrahum, sinfigii koowaad qismigiisii labaad way hadda yaan laga fakanin. Aladiina yactaqiduuna kufrahum wayuqiruuna bihi walaakin laa yusarixuuna lahum walaa yukaafixuunahum bitakfiir, walahum manacatun waqudratun tamnachuhum min cashiira aw quwa aw shawka. Nimankaas waxaan leenahay fahum mudaahinuun. Waxa hadda ninkan uu keliya waa maxay? War nimankan takfiiri lisaanan baan karalanahay, laakiin yactaqid inay gaalo yihiin, wuu necab yahay, la jaan qaadi mahayo, lama shaqaynhayo, ooma gargaarahayo, gaalo la safan mahayo. Dembiga keliyan ku haysana waa maxay? Inuusan tasriixinin ousan gaalnimo ku badhayn inay u takfiiriyo. Ninka asaga waa mudaahin. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Waa tafsiiq, tafsiiquhu wa takfiiruhu maxalu baxin wey. Tafsiiqu muran ma laha, laakiin ma la takfiirinhayaa? Aima dacwa najdiya iyo culamada isku khilaafeen. Kolba waxay ku xidhan tahay wadaaddaha waxay leeyihiin ninkan takfiirin waay ma nin caalima oo imaama oo jabal ah miya oy ummaddu ku kadsoomi oy ku dagmi aamuskiisa, mise waa iska caamay aan aqoon badan lahay aalib hadda soo kaco, laakiin waxaan fahansan hadduu aamusan cidna aysan ku dagmaynin. Hadduu yahay nin caalima oo imaama ummaddu ku dagmayso asagoo gaalnimada arka.
Wixiina garanaya hadduu ka aamuso caddayn waaya, mincana le dee awoodna leh oon mukar ahayn, mustadcafna aan ahayn, waa kaafir wadadaa leh. Waa ra'yi xoog badan, lahu wajaahatuhu, lahu wajaahatuhu, laakiin masale khilaafi. Ninkaas mudaahin iska dhig, mudaahin baa loo yaqaanaa, xukumkiisuna halkaasuu galahaya. Qismigii saddexaad soo ilama socotaan oo sinfigii koobaad ah waa man yaquulu hayruhum kufaar, hayrahum kufaar, walaa aquulu inahum kufaar, wayamtanicu min takfiirin mutlaqan. Waa nin la ayagaa mooye, ayaga cid ahayn baa gaalo ah, ayagu waa gaalo dhihi maayo, ayagu waa gaalo odhan maayo, ma takfiirinhayo, wuuna og yahay waxa inay gaalnimo tahay, inay kufri tahay waa og yahay. Ayib, haddee laa waasitata bayna alxukmi bilislaami wa bayna alxukmi bilkufr. Nimanka haddaad tiraahdo muxuu ahaaye gaalo dhihi maayo, waa muslimiin macnaheedu. Haddaad tiri nimanka anugu waa gaalo odhan maayo, macnaheedu waxaa wey waa muslimiin, xakamta biislaamihim. Mar haddaad kaafir tiri waa muslim adoo ogna, adaabaa gaaloobahayaba. Ninkii gaal muslimnimo ku sheega maca alcilmi asaga gaaloobi. Ninka ruux muslima biduuni ta'wiilin yidhahda waa gaal lehee, isagaa gaaloobaya. Labadaa waa laba arrimood oo isfiirinaya wey. Hawshaasi aima dacwa najdiya aad bay u sharxeen. Waxaad ugu laabataan Addurar Saniya, waan soo koobahayaaye, mujalladka labaad safxada 121, sharax dheer baa meesha ku jira. Sinfigii aan u gudbaan soo khulaaseeye labaad, kuwee gaal wey, kufr, kuwan kafaro wey. Waa ruuxii xaqiiqada ogaa. Sinfiga xaqiiqada ogaa baan saddex qaybood ka dhignay. Sinfigii aan xaqiiqada ogeyn waa kana. Asinfa athani hum aladiina iطalacuu, cafwan, sinfiga labaad hum aladiina iطalacuu, alladii imtanaca min takfiir الطawaaqiit, aladiina iطalacuu muxuu ahay calaa xaqiiqati alamr. Sinfigii labaad waa kana, hum aladiina iطalacuu calaa xaqiiqati الطawaaqiiti walnawaaqidi walmukafiraati alatii qaamat bihim waankaruu baطilahum waabgaduuhu biquluubihim waqaaluu annawcu yukafar walcaynu laa yukafar ila bacda qiyaami alxujati وhubuuti الshuruuطi waintifaa'i almawaanici fi xaqi almucayani wamtanacuu min takfiirihim. Nimankan dambe waa niman waxaan og inay gaalnimo tahay, mukafiraadkay ku dhaceenna garanaya, baatilkana inkirsan, nimankan waxaan sameeyena neceb, bimacnaa ee kufrigay sameeyena neceb, la colloobahay. Laakiin waxay dhaheen noocaa la takfiirin oo qowlkaan idlaaqayna inuu kufriya oo ficilkaan idlaaqayna inuu kufriya, laakiin mucayankii ku dhacay takfiirin mayo ilaa bishuruud waintifaa'i mawaanicin iyo mawaanicin la hela mooye. Nimankaas marka muran badan baa ka taagan, waa nimanka wahabidi ku dagaalama lagu kala baxay. Ayib, annagu waxaan maray oo madhabu jumhuur ahlicilmi ah iyo min asalaf asaalix khilaafka ku jirana uu yahay khilaaf naadira, mas'alada in la fiiriyo xaaladda jaahilka la fiiriyo, daartiisa la eego, nanduru fii daarihi wa makaanihi, wa nanduru fii xaalati aljaahili, wa nanduru fii xaqiiqati almas'ala nowciyadeeda. Tafsiilkaas annaga noo yaalla. Xataa alimaamu Dahabi risaaladan yartee muxuu ahaayey Alcilm la yidhaahdo wuu ka hadlay. Ninku marba hadduu daar islaam ku soo barbaaray, masaa'ilka waaweyn iyo xuduudda iyo kufriyaadka iyo howlahaasna uu ku dhaco bijahlin, qoorta la taban buuri. Waana madhabka culummada sidaas weeye. Ibnu Rajab baa sidaa le. Xataa risaalan yartaa shalay la qaybinaya Aajuri saasuu leeyahay, Abubakr Alaajuri saaxibu shariica fard alcilmi sidaasuu leeyahay, waa masaa'ilka waa qaybinaya. Masaa'ilka lama qaybin karo, waa bidco sakaraad oo hadda lala yimidoo Soomaalidu ay wax ka dayeen, Soomaalida wax ka dayeen, laakiin laa yusminu walaa tughni, laa tusminu walaa tughni min juuc. Idan ninka gaalnimada ku dhacay ee daaquudnimada dhex fadhiistay baanu eegaynaa inuu yahay ruux hadda soo islaamay iyo inuu yahay qadiimu lislaam. Waxaan eegaynaa mas'aladu inay tahay mas'ala daahira macluum min addiini muxuu ah bidaruura, ama adiladu ay caan tahay oy bannaanka taalla, iyo in muxuu ahaayey Ay masaladu masale khafiya tahay, inuu ku soo islaamay daar islaam ku soo barbaaray iyo inuu waddan gaala ku soo barbaaray ama baadiya, muxuu aha, baciida can alislaam. Alimaam Ibn Qudaama fi Almuqni wuxuu yihi: laa aclam fi dalika khilaafan bayna ahli cilm. In tafsiilka masalada la gelinayo wax khilaafa culamada islaamka kama ogey buu leeyahy. Fii kitaabi الsalaa buu sidaa ku yidhahdaa, fii xukmi tarik الsalaa, fii kitaabi الzaka, fii xukmi maanici zakaat buu saa ku yidhahdaa, fii kitaabi alsyaami walxaj inuu ku odhan jira waa filahaya, iyo inay ahayd fii kitaabi alxuduud baab azina wa shurb alkhamr, ha la muraajiciyo. Wakadalika shaykhu shaaficiyati, muxuu ahaayey, Abulkhayr, muxuu ahaayey, Alcumraani fi kitaabi Albayaan fi lfiqh shaafici nafsa shay basna soo gooriya. Ibn Cabdilbar nafsa shay, alimaam Shaafici. Hawsha hawl iska kooban weeye. Wadaaddaha baryahan waxay la soo xaadireen masaa'ilku daahire iyo muxuu ahaayey khafiya, daabit ma laha, daabit bay leedahay. Masaladu khafaageedu iyo duhuurkeedu waa biadilatiha, laa bijahli alshakhsi walaa bidardashati alcaalimi walmurji. Masalada duhuurkeedu waa u laabanayaa lidaliiliha, waana sida Ibnu Qudaame caddeey, Ibnu Cabdilbar sharxay, Abulkhayr Alyamaani sharxay, Ibnulqayim uu sharxaayo, Sheikhu Islam Ibn Taymiya uu sharxaayo. Mar uu sheekhu yidhahdaa jirta masaladu waa nisbiya, duhuurka iyo howlaha waa marka shaksiga laga hadlayo, laakiin masaladu min xaythu nafsiha waxaan leenahay waa biadilatiha. Masalada sidoo kale waxaa caddeeyey Ibnu Daqiiq Ciid, isna waa sharxay masaa'ilka adiladu ay bateen ee adila mutawaatira mashhuura mustafida ay ku timid. Ninka ku khaldama idaa kaana nasha'a fii daari alislaam wa qadiima alislaamna uu yahay, waxaan leenahay hoosta ka xariiq, jaahil baan kahay, kiri uf baan leenahay, leexada saara ama toobadkeen. Intaan qoorta sii wadnan takhaan takhaan, hadduu toobadka waan sii daynaynaa, haddii kale geedku fuulahaya. Warkiisu waa koobanya ninkaas, bimujaradi wuquucihi fii dalika madaxa la taabanaya. Hadduu laakiin ay masaladu khafiya tahay, wain kaanat qadiima alislaam wa nasha'a fii daari alislaam, waan u cududaaraynaa ilaa xujada lagu oogo uu mucaarid noqdo. Ninkaas warkiisu waa cad yahay. Almasaa'il ijtihaadiya iyadu een daliilba lahayn, qiyaasaad iyo istimbaadaad lagu wado iyo muxuu ahayey hawlo, cidna lagu takfiirin maayo, cidna lagu takfiirin maayo. Masaa'ilka adilada leh ayaa adila mustafiida mutawaatira badan iyo adilo yaroo qarsoon loo qaybinaya. Taas marka khafiyada bacda alcinaad baa lagugu takfiirin, midda horena bimujarad baad ku dhimanaysaa haddadan ahayn qolyihii aan soo ribna waad garanaysaan bay la tahay. Warkaas iska soo gaabiyo. Hal mar in laguu sharx yakfi. Xujada kuma qoon, maxaad oga jeedaa? Ma dacwada wahaabiyaan gaadhin? Annaga waagaan suufiyayn wayna soo gaadhay dacwa alwahaabiya. Annagoo suufiya oo tusbaxweynayaal oo xaarcunayaal oo khariban baan ogayn waxay wadaan. Mashruuca ay waddo wahaabiya waa noo caddaa. Ilaahay keligii ha la baryo, ha la caabudo, Nebi Maxamed lama baryi karo oo awliye lama baryi karo, way noo caddayd. Been baa laguu sheegayaa. Weydiin ragga wadaadahay suufiyada soo maray ee wahaabiye ay soo gaadhay, ayagoo suufiyaal oo khuraafiyiin oo mushrikiin ah ay wahaabiye soo gaadhay, weydiin ma ogeydeen waxay wahaabiye wadda maydan ogeyn? Abadan, baatil waxaas isaga ah. Waa in risaalada ay aimatu tawxiid wadaan aad fahanto bas, inaad fahanto bimacnaa mujmalan bitafsiil loo taalama annaga. Wa haadihi qaacidatu Maxamed sal ly slam. Nebi Maxamed dhambaalka u wada markuu carab u bandhigay ee uu sida alleelahay dacwadooda waa gaadha, wain kaana cinda akarihim, wain kaanat dacwatu Muxamed cinda akarihim mushawaha muxarafa, saaxir, majnuun, kaahin, asaatiir alawaliin, balaa lagu akhrinayo. Waa yar tahay carab ay gaadhay oon Quraysh ka ahayn, carab aan Quraysh ka ahayn oon reer Maka ka ahayn oo dacwatu Muxamed oo saxiixa ay gaadhay waa yar tahay, iyadoo mushawaha ah oo lagu ciyaaray oo la baabiyey oy gaala ka shaqaysatay baa gaadhi jirtay. Wamaca dalika istabaxa dimaa'ahum Wa azhaqa arwaaxahum wa anfusahum. Sheeka bereley wey. 150 sano ka hor Sheekh Cabdiraxmaan ibn Xasan ibnu Maxamed Cabdilwahaab wuxuu leeyahay Soomaaliya waxaa ka jira ducaad yadiinuuna bitawxiidi wayadcuuna ila Allahi wayuxaaribuuna ashirka walkhuraafaat. Waa 150 sano ka hor wey. Tii ayagu itixaada macsamayn annagaa bilownay 72da ka soo qaba waa yahay. Sheeka berle wey. Dacwadu intay gaadhay cid aan ogeyn habarta Soomaaliyeed ee goofafka kuna way ogtahay waxa la socotaan. Wa haada waa kaafi, balaaqaasaa ku filan, intaas keliyaa ku filan in dacwada aan marka loo tago hadday tiraa maya wahaabiye warkaanu kuma jiro, bidco akhwaan anna warkaada kuma jiro, inakeen baan leenahay xaggaan geenayna. Waxba hawsha hawl soconaysa ma aha. Yaan ummadda la lugoyn, yaan ummadda la lugoyn. Waman balaq lafdan miyaa la yidhi? Waman balaq lafdan miyaad haysaa? Diinta ku haysaa? Balaaqa lafdiga iyo macnahu waa isku mid wey. Aayad qur'aan weliga haddaadan maqal, laakiin wadaad u macnayda kuu sheego waa ku gaar qur'aanku. Tafsiirkee? Saysan u fahmayn. Culummadu maxay culimo ku yihiin? Culumadoodu maxay culimo ku yihiin haddii carabi la fahmayn? Culummadu cidday wax u sheegaan maxay ugu sheegaan? Waa dhammaata hawsha, hawsha hawl dhammaatay wey. Ayib, haddii adugu aad leedahay ma filahayo in Soomaaliya dacwo gaadhay, ninka ku yidhi waa gaadhay birta ka asle maxaa ku haysataa? Yaa ma ninka birta aslaya mise ninka laga aslahayo? Ninka birta aslahaya. Adugu marka caalim baa tahay, noo sheeg marka, noo sheego, bannaankaas la soo istaag. Ma lama taagnid. Culumaa dhe anigaa caalima keligay dhe, intikan la us na dhe, waa fahmayna warka iyade. Kadibna ha laguu cadday inaad jaahil tahay adugu. Markaad tiri keligay baa caalima, intiina kale us, adaa laguu cadday inaad jaahil tahay. Marka batala niqaash, hawsha ha la joojiyo. Nin walba ummadda intuu garan ha u sheego, wa fowqa kulli dii cilmin caliim. In la kala aqoon runaya muran ma laha, laakiin aniga mooye cid kale us diinta kuma taallo. Ayib, Nabi Maxamed baan dhihi aniga mooye inta kale us, isagoo rasuul lala soo diray. Yo markay saxaabadu intay fatwoodaan ay masalada qaybo ka mid ah qarka ka istaagaan, nabigu wuu canaanan jiray, wuuna saxaya, weligii us ma dhihin. Leanna ummaddada usturada say diinta u faafaysaa. Ardayga waxbartay soo kacay baa dad raabujudhu ma dhihi kartid, waxba socon maayo. Ninki intay u fatwoodeen asagoo madaxa ka daqran dhintay, wuxuu alaa qataluu qatalahum Allah, alaa sa'aluu idaa lam yaclamuu inamaa shifaau lciyi su'aal. Nabigu ma dhihin laa yufta wa ana fi lmadiina, may haysaan. Nabi wuxuu uhi socda diinta gaadhsiiya, inamaa bucithtum muyasariin walam tubcathuu mucasiriin. Ayib, sidaa ku wada, ina minkum munafiriin, balliquu canii walow aaya, diinta fuliya, socda, idinkaa wakiilayga. Nabigu ummadduu diraya, hadduu xinyaha la fadhiisan lahaa waxba ma dhaqaaqeen. Wixii khaldama ha la soxo, ha la toosiyo, nin walbana aqoontiisa yarta ummadda ha gaadhsiiyo.